Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Caasimadnimada Soomaaliya iyo ATMIS ayaan fiirin doonaa. Fiidiyow shalay toole baraha bulshada uu soo dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlayay 12-ka Abriil, maalintii ciidamada xoogga Soomaaliyeed la asaasay, sanad guuradii kasoo wareegatay 63aad, waxa uu tilmaamay in ciidamada ay ku gaardiyaan xeryahooda. Haddaba 12-ka Abriil ciidamadu waxay ku gaardin jireen xarumaha dowladda, gobol iyo caasimad. Farmaajo u dambeeyey magaalada Muqdisho waa lagu soo bandhigay ciidamada, inkastoo la yidhi Farmaajo wuxuu doonayaa inuu afgembi sameeyo, tirada koob iyo 12-ka 21 inuu u bedelo, taasoo been noqotay. Laakiin ciidamada Soomaaliya in ay u dabaaldegaan, gaardisya ku maraan xarumahooda, gaar ahaan caasimadda federaalka Soomaaliyeed, maxaa u diiday? Culays soo fuulay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jira. Geesta kalena Xasan Sheekh nafsadiisii nin ciidamo ogol ma ahan, oo waxaa weeye qabiil iyo macawisley waa tii uu ka doortay, sida aad u wada jeedeen, markhaatina aad ka wada tihiin. Haddaba waxyaabaha isqabsaday waxaa weeye booqashadii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isagu xisaab wata iyo ciidamada ATMIS xisaab la soo baxay iyo 12-ka Abriil oo isku soo beegmay. Marka tii 12-ka Abriil waa laga tambadiyey. Ciidamada ATMIS warqad bay soo qorteen xalay toole, waxayna la soo baxeen xisaab. Waxay yidhaahdeen annagu waxaanu doonaynaa ciidamada wixii nagaga dhintay Soomaaliya magdhowgoodaan rabnaa, maadaama Soomaaliya ciidamada inay ka baxayaan qorshe noocaasi uu jiro, kuwa ATMIS ayna u badan tahay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaanka ah in ay bedeli doonaan oo iskaabaya, taasoona aan u ronayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisii nafsadooda. Haddaba nimanka beesha caalamka waxay ku dhaheen magdhowgiina waa laydin siinayaa, laakiin beesha caalamka ATMIS marka magdhowga ay siinayso lacagtaasi xaggey ka go-an tahay? Maroodi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Lacagta ciidamada AMISOM magdhowga loo siinayo oo beesha caalamka ay siinayaan waa lacag dayn ku ah Soomaalida labada qowmiyadood ka kooban, mayga iyo maxaaga, jiilashooda soo socda, resourcigooda, weliba iyadoo laba jibaaran laga yaabo in la kor saarto ama rubac. Horta 12-ka Abriil ma arkayse furimaha ku gaardiyaanuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, waad u jeedeen, mana la xusin oo qof walba baraha bulshada ayuu isagoo tuutaysan ama isagoo hambaliyeynayo uu soo dhigay dadkii dalka hore usoo xukumay nuuc walbo yihiin iyo kuwa hadda joogaba. Haddaan u noqonno marka isla UN-ka iyo beesha caalamka, haddaan u noqonno caasimadnimada Soomaaliya magaalada Muqdisho inay sii ahaato, su-aal badan ayay ka keeneen, waxayna doonayaan inay u raraan dhulka Mayland uu degan yahay. Xamarba Maylana iskale, laakiin Baydhabo iyo Baraawe ayay ku warwareegaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda isagaaba xanuunsaday oo xalay toole xaalkiisii la sumeeyey, laakiin shalay toole waxaa loo sheegay in haddii adiga iyo dowladdaada aada istoosin weydaan, Xasan Sheekh Maxamuudow, caasimadnimada Soomaaliya inay Muqdisho ka wareegayso doorashadan one man one vote u ekaha ah oo ma arkaysa 4.5 laga tegis u ekaha ah, marna one man one vote ah, marna aan ahayn, marna 4.5 ah, marna aan ahayn. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo 4ta sano tan hadda Xasan uu joogo markay dhammaato kadib in lagu qaban doono meel aan Muqdisho ahayn. Proposalkaasina miiska ayuu saaranyay. Taasi waxay dhibaato ku tahay dadkii shalay tole xukunka boobay oo been sheegay Ikraan Tahliil Faarax iyo ma arkaysa Aamino xuquuqdeedaan rabnaa yiri, isla iyagana ay ku maqnaatay, sida sirdoonka uu caddaynayo Fahad Yaasiin uu kow ka yahay, adduunyadana ay u aragto in Muqdisho haddii doorashada lagu qabto sida tan ay tahay in la handadi karo beelaha Soomaaliyeed, sida Dirta, sida Daaroodka, sida Hawiyaha kale, sida beesha shanaad, sida Digil aw Miriflaha, Mayga iyo Maxaaga, handadaad codkooga looga qaadan karo, maadaama Damujadiid ciidankooda uu yahay Al-Shabaab ay isleeyihiin. Oo hadda aad u jeeday Cali Dheere inuu af labadii daan furtay, uu leeyahay ummadda Soomaaliyeedey macnihii aan dagaal galno, waddankii waa lagu soo duulay, Etoobiyaanaa soo socda, Etoobiyaanaa yimaaday. Ilaan Itoobiyaankii oodaa laga soo qaaday, xuduudday soo dhoobteen, gobolladana mar dhow way kusoo lugaynayaan roobkan haddii uu istaago oo dhulka uu qalalo. Marka sambati bay raadinayaan, hadhowdiina haddii dagaalka dadka ay geliyaan in ay xukunka ma arkayse qasab ay ku qabsadaan. Marka maadaama macnihii loo arkaayo dadka in la marginalize garaynayo, in intimidation cabsi lagu beerayo, in la rakaataynayo, in caasimadii laga xigsanayo, wixiina qarankii Soomaaliya la wada leeyahay laleeyahay, shaatigii dowladdana lagu dilayo Soomaalida kale, inahaasoo dhan adduunyada report bay heleen. Waxay marka u badan tahay meel aan la isku handadi karin, Soomaalidu ay ma arkayse macnihii codkeedu dhiiban karto, hadday doorasho dadban tahay iyo hadday tahay doorashadan one man one vote uu ekaha ah. Sidaasay dunidana ay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi haddii aydan istoosinin, haddaad tihiin reer Muqdishow, Xasanow, dowladdaad haddaysan istoosinin, caasimadda Soomaaliya way ka wareegaysaa magaalada Muqdisho. Sidaasaa lagu yidhi. Waxaad aragteen guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan rajaynayo inuu Wacbuudhan Daa'uud yahay, Madaale, inuu idaacadda soo istaagay saacadihii ugu dambeeyey, uu yidhi hadalkii madaxweynahan adkaynaynaa, gaari tegna ka ah laguma arki karo magaalada Muqdisho, qoriga basuukaa laguma arki karo, qoriga dabajeexa laguma arki karo. Waxaasoo dhan waxaa weeye sawirka caasimadda ka soo baxaya ayaa dunida lagu raalligaraynayaa si caasimad ay usii ahaato magaalada Muqdisho oo aynu wada leenahay. Haddii Muqdisho ay caasimad sii ahaatana miqaam bay helaysaa inta degan, ma arkayse xildhibaanada loo qaybin doono, inkastoo meeshaasi dad ay isku dayi doonaan inay sidbursiimo sameeyaan. Maxaa yeelay meeshaas Soomaali oo dhan baa degan, Daarood baa degan, Dir baa degan oo ma arkayse maalna kule, waxaa degan Digil awmiriflaa degan, Hawiyaa degan, waxaa degan beeshanaadaa degan. Marka macnihii meeshaasi dagaal ka dhalan doonaan wuxuu egyahay annagaa iskale, unukaa iskale, taasoo laakiin weydaarin karta ma arkayse caasimadnimadii Soomaaliya, ma arkayse haddii laga waantoobi waayo. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud isagana Allah caafiya, loo soo duceeyey. Xaalku waa sida. Taliye Shub ayaan u noqonayaa. Taliye Shub waan ka hadlay, muuqaalkaygii waad fiirsateen. Ma arkayse soonkan inta ka dhiman sideed ahaanba in wixii shaqo uu qabanayo Muqdisho uu ka qabto sida ay qorsheeyeen. Bacdal soon, soonka markuu dhammaado bisha kale 7 ama 10 meelahaasi markay marayso bay doonayaan adaa military ahaa, adaa khibrad ah, adaa aqoon leh, ma arkayse Taliya Shubow, ciidamada oo dhan adiga gacanta lagu geliyo, ma arkayse waxaad macnihii ciidan oo dhan, taliyaal oo dhan adiga kaa amar qaadaano, Ceelbuur macnihii gal qabo, Ceelbuurtaan la qaban waayey. Marka kolley Taliye Shub annaga ma arkayse waan la hadalnay, dadna way la hadleen. Hadduu aadaayana isagaa aadaayo. Ma arkayse 2000 oo ciidamuu dalbaday, ma arkayse Baydhabo uu ka dalbaday Mayland. Ciidamo kasta waa la siin, laakiin asluub inay military noqoto xaq ma ahan. Sidaa awgeed dalku waa federaal, inuu gobolkiisi isagana aan loo soo tallaabin, isagana gobol dadow aan ku faragelin ayaa ila fiican, maadaama dalka 4.5 uu yahay. Marka Taliyashubna digniin waa uu qabaa, haddaa dhaqaaqaysid aday kuu taal, haddaadan dhaqaaqaynina siday Soomaali rabtay waay. Marka walaalayaal, ATMIS magdhow bay rabtaa, caasimadda Soomaaliyana muran baa ka taagan oo madaxweynaha Soomaaliya shalay waa loo sheegay, dowladdaada hadday istoosin weyso caasimadda Soomaaliya waa laga wareejin baa lagu yidhi. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato.
Ballanteena waxaa weeye Ramadaan mubaarak, Firdowsa.